Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Agasna waa 28 sanada 2026-ka. Qodobada durabta noqotaan waxaa ka mid ah: safiirka dalka Israel u fadhiya Kenya ayaa booqday safaaradda Somaliland ay ku leedahay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Waxaan eegi doonaa xiriirka Somaliland iyo Israel ayaa u muuqda inuu ka tallaabay xuduudda labada dhinac, iyadoo ay dhaqaaqyo xoogan ka wadaan oo dhanka diblomaasiyadda ah Somaliland iyo Israel meelo ka baxsan markaasi labada dhinac. Waxaan eegi doonaa Geeska Afrika iyo dhaqaaqyada xoogan ee xilligan ay ka bilaabeen markaas Somaliland iyo Israel, iyo weliba xogaha sheegaya inay jiraan dadaalo ballaaran oo ay dowladda Israel wado oo ay ku dooneyso in Somaliland ay markaasi dowlado kale ku qancisay inay aqoonsi siiyaan. Waxaan soo qaadan doonaa booqashada uu safiirkaasi ku tegayey xafiiska ay Somaliland ku leedahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxaa halkaasi ku qaabilay safiirka iyo safiir ku-xigeenka. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa guddi 18 xubnood ka kooban ayaa caawa lagaga dhawaaqay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Guddigaasi iyo waxay qaban doonaan ayaan sidoo kale aan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen, oo isagu ilaa iyo hadda isku haystay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah, ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu ka hadlay eedaha xooggan ee loo jeedinaya ee ahaa inay isku milmeen ciidankiisa iyo ciidanka kooxda argagixisada ee Shabaabka. Waxaa la weydiiyey markaasi: miyaad guud ahaanba ka mid tihiin ama aad ku biirteen kooxdaasi argagixisada ah? Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeya arrinkaasi la xiriira. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan doonaa kulamo aan kala joogsi lahayn oo ka soconaya magaalada Muqdisho. Digniin cusub ayaana caawa kasoo baxday dalka Etoobiya. Waxaan eegi doonaa digniintan cusub ee Etoobiya ay soo dirtay caawa ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee Nepal iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa dad ay la sheegay saacadihii ugu dambeeyey in la helay 350 qof ayaa la helay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaa xafiiska ay ku leedahay Somaliland booqasho ku tegay safiirka Israel u fadhiya dalka Kenya, waxaana halkaasi ku qaabilay safiirka Somaliland u fadhiya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, Ambassador Maxamed Cabdulaahi Cumar, iyo weliba ku-xigeenka Ambassador Sharmaarke Gele. Waxaana ay markaasi ka wada hadleen oo lagu soo wareejiyey safiirka Israel u fadhiya magaalada Nairobi gebi ahaanba safaaradda iyo madaxdii kala duwanaa ee Somaliland soo maray iyo taariikhda Somaliland ee taalla guud ahaanba xafiiska Somaliland ay ku leedahay magaalada Nairobi. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in iskaashi rasmi ah oo xuduudaha ka tallaabay markaasi uu xilligan dhex marayo Somaliland iyo Israel, xiriirkooduna u muuqdo markaasi inuu yahay mid dhab ah oo aanan ku salaysnayn guud ahaanba dano durba dhammaanaya, sida markaasi ay xilligan labada dhinacba ku doodayaan. Waxaa bishii markaasi December ee sanadkii hore ay dowladda Israel siisay markaasi aqoonsi Somaliland, arrinkaasi oo loo arkayay markaasi mid gebi ahaanba ay Israel uga dan leedahay qorshayaal markaasi dhow oo ay ka rabto Somaliland gudaheeda, islamarkaana durba dhammaan doono, iyo weliba duulaanka markaasi xoogan ee caalamka ay ku qaadeen, gaar ahaan caalamka Muslimka, oo la sheegay in ay keeni karayso in gebi ahaanba labadan dhinac la kala furo. Balse ilaa iyo hadda waxa ay wax walba muujinayaan in labadii dhinac la kala furi layahay oo ay weli wada socdaan, xiriirkooduna uu kasii tallaabayo xuduudaha, oo gebi ahaanba ila diblomaasiyadeed waxay tilmaamayaan in ay labada dhinac wadaan dhaqaaqyo xoogan dhanka diblomaasiyadda oo ka soconaya Nairobi iyo sidoo kale Addis Ababa labadaba, halkaasoo lagu karkarinaya markaas siyaasado waaweyn oo la xiriira in ay Somaliland iyo Israel helaan wadamo kale oo Afrikaan ah oo markaasi kula soo biira isbahaysi la dhisi doono, siday wararka hoose ay tilmaamayaan. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa hadda ka socda dhaqaaqyo xoogan Geeska Afrika, waxaana ay wadamada waaweyn ee dunidu isku dayayaan inay saameyn ku yeeshaan gebi ahaanba siyaasadaha isdiidan ee ka jira gobolka Geeska Afrika. Dhinaca kale, xogahana soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah guddi 18 qof ka kooban oo la sheegay in ay ka shaqeyn doonaan horumarinta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa caawa looga dhawaaqay magaaladaasi. Wafdi wasiire ah oo halkaasi tegay ayaa waxa ay kulamo kala duwan la qaadanayeen maalmihii ugu dambeeyeyba bulshada magaaladaasi Burco, oo aad markaasi ay wararku tilmaamayeen inay uga kacsanaayeen ama uga cadhisnaayeen xaaladaha kala duwan ee xilliga markaasi ka jira gobolkaasi Togdheer iyo magaalada Burcaba, iyadoo magaalada Burco markaasi go-doon xoogan ay gashay colaadihii isxigxigay iyo sidoo kale abaaro dhacay iyo dhibaatooyin markaasi gebi ahaanba.
Ayaa keenay in dadweynaha reer Burco markaasi ay dhibaato iyaga keliyeysatay markaasi inay haysatay muddooyinkii u dambeeyeyba. Xukuumadda hadda imaatayna ay u muuqata markaasi inay barkinta dheereysatay oo gebi ahaan baana waxba laga qaban xaaladaha kala duwan ee ka jiray gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana magaaladaasi Burco oo ahayd markaasi mid kamid a magaalooyinka u dhaqaaqa badnaa ee Somaliland ka hor inta aynan Laasacaanood markaasi dagaaladu ka dhicin. Balse wafdigaasi ama guud ahaan wasiiradaasi tegay magaaladaasi Burco ayaa waxay ku dhawaaqeen guddi 18 qof ka kooban oo iyagu ka shaqeyn doono horumarinta magaalada Burco. Dhinaca kale, xogahana soo gaadhaya waxaa qeybka dowladda Itoobiya waxay soo saartay digniino ku aadan gebi ahaanba inay di'i doonaan roobab ka badan intii hore loo filayay, islamarkaana keeni karaya dhibaato ama khasaare markaasi oo ay ka digaysa dowladda dalkaasi Itoobiya. Caalamka meelo badan oo kamid a ayaa laga digayaa in roobab markaasi ay dhici karayaan oo ay di'i karayaan markaasi ka badan qiyaastii la filayay, waxaana laga digayaa in laga fogaado markaasi goobaha biyomareenada ah iyo sidoo kale goobaha markaasi ay biyuhu isugu tegayaan. Waxaa dunidu ay aada markaa uga argagaxsan tahay waxa ka socda wadanka Nepal, waxaana ay muujinayaan markaasi arrimaha la xiriira dhanka cimilada iyo weliba saadaasha hawada in gebi ahaanba ay da-ayaan roobab markaasi aada u badan. Waxaa dowladda Itoobiya ay sheegtay in gudaha wadanka Itoobiya iyo wadamada dariska la-aba inay ka di'i doonaan roobab waaweyn, islamarkaana biyo badan keeni doona. Dhinaca kale, xogahana soo gaadhay waxaa qeybka madaxweynihii Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa la weydiiyey gebi ahaanba isku milanka isaga iyo ciidankiisa iyo sidoo kale kooxda argagixisada ee Shabaabka. Wareysi ay la yeelatay BBC da ayaana saacadihii ugu dambeeyay arrinkaasi looga wareystay. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, balse isagu sheegay markaasi inuu weli yahay madaxweynaha saxda ah ee maamulkaasi, ayaa beeniyey in xiriir uu kala dhexeeyo kooxda Shabaabka, kadib markii dowladda federaalka ahi ay maamulkiisa cusub ee Koonfur Galbeed ku eedeeyeen wada shaqeyn in ay markaasi kala dhexeyso Shabaab iyo weliba ciidamo isaga taabacsan oo ku sugan duleedka Baydhabo. Lafta Gareen oo wareysi siiyey BBC da ayaa sheegay in dadka reer Koonfur Galbeed ay u adkeysan la-yihiin dhibaatada lagu hayo shacabka deegaanadaasi, islamarkaana ay doonayaan inay ka dulqaadaan waxuu ku tilmaamay ciidamo kusoo duulay oo deegaano kale markaasi laga keenay. Dhinaca kale, wararka na soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah dunidu waxay aada uga argagaxsan tahay waxa ka socda dalka Nebaal. Saacadihii ugu dambeeyey dowladda Nebaal waxay sheegtay inay heshay ilaa iyo 350 qof oo ku go-doonsanaa god halkaasi ku yaala, waxaana ay sheegeen markaasi in weli la raadinayo meydadka dhowr boqol oo qof oo lagu laayahay markaasi daadadka xooggan ee ku dhuftay wadankaasi Nebaal. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe.